Dhimise Jabuuti dhulaa bee waso sharmuuto ha igu soo qaban dadka.
Nama waalat.
Waa runteed dadkan.
Qof ish haa, waan ku maqlayaa huno.
Waxaan ku ereeyay son problème c'est différent, pas qu'est-ce qu'elle disait, c'est un problème génétique rare.
Haye, on fait quoi marka? Maxaan qaban karnaa? Axaa u tuuraysaa dee? Waa tii dhammayda ka naxdee wax u qabanaysay. Yaa Ilaahay yaqaan alla nolosha naafeedu alla maanta way dhibeen, way dhibeen, aniga dhilooyinka way dhibeen, way dhibeen, way dhibeen, dhilooyinka maanta way dhibeen, alla dhilooyinka way dhibeen, alla dhilooyinka way dhibeen, aboodsoy way dhibeen maanta dhilooyinka yaa iga qabsada. Haye.
Markaas anu information kalaan siiyey qolada, waxaan u malaynaya inay wadnaha tahay, mais on va regarder parce que waxa waa doodoonay. Haddii ku gargaari karaynin, waxay ku helayaan kuwa ku gargaaraya wadankaaga jooga amba wadankaaga u dhow.
Caawa maxaa qaldan? Caawa maxaa samee? Caawa free baan yahay.
Haye.
Kuwa wadankaaga, kuwa wadanka Jabuuti jooga amba Jabuuti u dhowo ku gargaari karaya ku helayaan, because problemka maaha hard problem, waxa weeyaan anan genetic waxa ilmuhu leeyahay. Markaas maxaa la yidhaahaa, waa wax genetic oo yaroo dadka badankood male, inta dadka waa qaaq anyway.
Ilmuhu ma neefsanaya layro maba labo wixii dhiigga qaybinaya.
No, waxa weeyaan anan saas maaha, anan jirkiisa anti inflammatoire, wax inflammatoire la yidhaahaa jirto jirkeena oo protein baa soo qaada. Proteinkaas ilmaha maxaa la yidhaahaa si fiican uma shaqaynayso. Marka jirkiisa wuxuu sameynayaa inflammatoire, marka wuxuu sameynayaa xumad, and then wuxuu sameyn uma tagayaa, and then marka dhiigi buu sameynayaa. Waxaas weeyaan. Marka wadnaha maa waxay ka imanayso, waa xanuun genetic.
Haye.
Wadnaha kama imanayso. So and then waa u diray adigu, waa u macnayn, sida kalena waa ugu macnayn, waa u diray. Haddii xataa waxba qaban kari waayaan ay kuu keenaynin, waxay kuu dirayaan kuwa kuu dhowey. Waxay leeyihiin daadu relation ayay leeyihiin, organisation kaloo jooga Jabuuti amba Jabuuti u dhow.
Walaal.
On va s'essayer adigo ils peuvent même aider pour l'amener ici, so ça dépend Ilaahay wuxuu u dharbaaxo.
Waa dhici karaysaa, Ilaahay waa qafuur raxiim. Huuna haka faraha ka laaban huuna, waan ku jecelahay huuna, weligaaba khayrkaa ka shaqaysa. Walaahi bilaahi tallaahi ducaa kugu dhici huuna, ilmahaaga oo kale uu la mid yahay. Faraha ka laaban huuna. Anigu da walaahi qaldaa walaahi tubtaa baan iska ahaye, wax kale aan u qaban karo afdheere iyo halkaa cod aan u duuba mooyaane. Huuna faraha ka laaban huuna, intaad sameyn waxaa u samayn kara siduu sameyn huuna, walaahi bilaahi haa ee.
Okay, hay.
Aa huuna, caawi, caawi, caawi huuna, caawi huuna, Allaha ku caawiyo, caawi.
Okay, hay.
Asalaamu calaykum. Anu halkan Canada ku waxaan ku jiraa association hooyooyin baan ku jiraa Jabuuti. Dowladda xiriir baan la leenahay. Markaasi dowladda waan weydiin karanaa anakoo hooyooyinka isku tagno oon weydiino iyada iyo ubado kaleba jiraba oo u baahan caawinaadkaas. Way jirtaa Jabuuti. Marmar waxaa imaada hay'ado Faransiiska imaadaan garanaya, hay'adahaasa qaata oo bixiya lacagtii takhtarka, waxaa ku dhayaka kuufiqeeya oo qaada qofkii oo kaxeeya. Markaasi halkan Canadana way jiraan, mais pour que aan helno de chemin facile pour iyada keliyata maahan, mais ubad kale waxaa jira oo sideedoo kale u dhibaatoonay, iyada u horeynaysa
Imika
chemaaga saan u helno waan soo weydiin, parce que association waxaan ku jiraa, been ma sheegay, anu association waxaan ku jiraa hooyin maxaa la raaya ubadka dhibaato qaba yaan ku jiraa. Markaasi maxaa la rahaa associationgaas waxaan weydiin sidii dadka ubadka wadankeena joogana siday u caawin karaan, wadanka u keeni karayaana loo caawin karayo oo loo daba socon karayo wadanka intay joogaan.
Okay, goormaan kuu yimaadaa huuna oon kaala shaqeeyaa arrinka toonka? Aniga maanta awlaad igu xidhnayd, wax hawlana aanan haynin de kolan awlaada adiga kaa reebo si aad u tagtid iyo kol aan israacnaba.
Baadimka iskool bay galayaan, ma aragtay, iskool bay galayaan. Waxaan leenahay réunion baan leenahay marka iskool la galay oo kale, réunion baan sii sameynaa san waalidka u caawino halkan jooga ciyaalkiisa uu maxaa la rahaa u gelin lahaayeen iskoolada, waxaas yaana ka caawinaa oo la hadalnaa. Marka insha Allah waxaan ku dadaali inaan maxaa la rahaa helo chemin ee dowladdu caawiso ilmihii wadanka joogay.
Ee wadanka dakhtar ahaan lagu caawin karin. Anu imika waxaa meesha ka fahmay imaha yar waan arkay tasaawuraan, waan galay, waan u wala repartage baan u sameeyay, waan u laakiyey. Imaha yar sankuu dhiig ka yaacayaa, dirkiisa dhiig ka walale. Way sheegtana taasi. Waxay tiri inuu leeyahay jaunisse-ka cadaanka. Jaunisse-ka cadaanka waxay ka dhigan tahay foie-ga, beerka iyo imuhu ka dhibaatoonaya xitaa bay ka dhigan tahay. Markaas Ilaahay u caafiyo, laakiin intaan sameyn karay anu halkan waan sameynay oo shemaaga u mari kara waan u maray. Hooyinkaana ku sheegaa, waan la wala hadli se u caawiyaan. Waxaa jirta, maxaa la rahaa, Jabuutina waxaan oran lahaa dadka Jabuuti joogana inta ay Jabuuti joogto ee Jabuuti nacamay ka dee ay wax kasoo qabsanayso, baska iminka dowladdu anu saan u fahmay, dowladdu waxay ka leeyihiin nacam kuma caawin karano, adu lacagtaadii kharashkaagii soo qaado oo adu iscaawi. Marka Jabuutina hadduu joogo qof ka caawin karaya. Kuwa hay-adaha Faransiiskana waan soo dodooni laino waxaan garanayaa imo la kaxeeyo lagu daweeyaan soo yaan garayaan xasuusanaya. Marka kuwaasna waan soo baarbaari. Tani halkanna waan kasoo warheli insha Allah. Asmaan la soo xiriiri, Asmaan u sheegay wax kasi information.
Thank you. Thank you, xabiibti.
Darso ilmaha xanuunkuu qabo waan doodoonay, Jabuuti laguma daweyn karayo.
Haa, meel laguma daweyn karayo.
Markaas maxaa la iraahaa, qoladan anigu stilan xataan helay waxaa weeyaan Jabuuti waxay garanayaan kuwo kaloo saa sameeyay garanayaan. Haddii kuu sameynayn Jabuuti, kuwa saa sameeyay ayay kuu sheegayaan, ku gargaari karayana. Markaas adigu Canada joogtaa?
Hodan, waxaan ka codsanaynaa sawirada ilmaha yar inay noo soo dirto. Sawirada ilmaha yar.
Dalool dhiig meelo ka yaacayaan ay darka ka wala qaaday, ay maxaa la rahaa, nawroo kale.
Nabaruu sameeya, Xanuunkuu leeyahay waa si waxa weeyaan system
saafuro waaweyn. Baasko jirkiisii difaac ma sameynayo. Autoimmune-kii difaac sameynayay baa jirin. Marka waa waxaas weeyaan. Marka insha Allah Ilaaha u caafiyo intaas, anakuna intaan sameyno dadaal waan sameynayna insha Allah.
I don't know si elle peut trouver des affaires plus détaillées parce que les deux choses qu'elle soo dirtay Asma and jaunisse-kii waxa ma sheegaysa dit juste la maladie maxaqaaqku ilmuhu leeyahay iyo symptomkiisa waxaasan buu sheegaya.
Laakiin ma sheegayo jaunisse-ka iyo waxyaalaha kale noo sheegtay.
Aha.
Inantan ku sheega privé waan ugu galay laakiin waa inay iyada isoo yeesho saan ula hadlo, paske Jabuuti waxaan u sheegi lahaa nacam faamigiina u tagto oo waxay ka caawin karayaan ka caawiyaan faamigayga insha Allah.
Oh,
WhatsAppka ugu tag, WhatsAppka cod u dir.
Ha, WhatsAppka waan qortay, iminka lambarkeyga waan gashaday. WhatsAppkana cod baan u diray oon la hadlay. Ha.
Kii fahmay Jabuuti kula caawin karayo caawi.
Ha. Insha Allah.
Kii maad aragtay helbi garaynaya dans le réseau, cidna inagama xigto, waa walaashii. Aan is caawina walaalayaal, walahi bilahi is caawina, intaas caawin karana is caawina. Lulu maanta way iga cadhaysiiseen. Lulu, ouais, ça va.
Merci, hein.
Non, c'est pas grave.
J'ai une journée très très chargée. J'étais en formation.
Je comprends. Dadka soo qabqabo mise Jabuuti imika. Dadka soo qabqabo. Imika ahaan diyaar baniyeyna dadka soo qabqabatiin. Dhiigga igu kacay. Wallahi iska soo dhan ma xanaaqin. Maanta nacam waxay iga furatay, habaar bay iga furatay. Inantaa yare mijaha yaryar lama aragti ee dhuuban, balaayada casa dhuuban. Waxaan ku caynana garan mayne. Wayna dhibtay. Qaac bay nagaga siisay. Masiibo.
Waan salaamay, assalaamu calaykum. Asmaay, waan ku salaamay, baby.
Kaa qaado waayo.
Qaali dumaray, waa kuma sugeeno Asmaay, kuma sugeene. Abaay way soo wacday, xaggaan isku ogeen ma seexatay yaa huno.
Iska ilaawada walaashay.
Don't worry, don't worry, insha Allah markaan haleeshada lagu qabtay soo dalban.
Hay.
CJ gabadha ku socda, CJ gabadha ku socda waa layna soo qabtee. Maanta leel qur-aan maanu akrinayna, xadiisna maanu marinayna. Waa arkaysa waxaan ka hadlaynaa gabadha ku socda sheekadeeda.
Asma, wax yar baan ku yar weydiini. Association dib ma usoo dhigi karaysaa? Tan yakaba directement ula hadlo qoladii lagu soo diray.
Waan soo dhigi karaya. Weelka yaraan xala. Ilma xaqanaasa maanta la ilaalinaya. Naxariis aan awlaadda u qabo. Intay luuluuna naga tocsanaysaa ka waran. Maahayo dhiigga nagu kicisay. أستغفر الله وأتوب إليك. الله لا إله إلا الله. هee laba ayee fuur baan intaan xabka shiday baan iska ilaaway, ka waran. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waan iska ilaaway, wallahi waan iska ilaaway, ka waran. Ma madax baa ii jooga. Markaa dadka sawir bay la galayaan. Iga dareer seedu aragtay dad iga dareertid.
Xamida, emailka soo qortay ma emailka associationga, Xamida? Khala Khala, la vie est belle.
Oui, je suis là.
Ana ma hadashiina.
Maxaa la rabay? Af carabi ma galay bas. Khala waa kalaha. Khala, adigana dhinacaaga insha Allah associationsha Faransiiska ee ubadka Afrika jooga qaada ee maxaa la rahaa haddaa heshid insha Allah.
Garanaya, garanaya.
Mais je te demandais si tu trouves haddaa heshid.
Associationka Faransiiska waa inay inanka waraaqdaha Jabuuti. Ah, non, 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 je peux pas parce que dans mon fonction laakiin Jabuuti waa inay ka soo shaqeyso waxaas oo dhan.
Asma.
Associationka Jabuuti ee ubadka Faransiiska.
Waxaan moodi jiray Jabuuti hooy.
Hadlay meeshe.
Haya ku Muudkan haye haye huuna.
Meesha lama hadli karayo. Anda meel ma bisinkiyo yaasiinka waa ilamaan caawadna haysatiin waan dalne. Amishe qof yarmayaan xididadeedii madaxa soo baxay eega. Lisma dhagaysan karayo. Inan baa noo timid oo ilma yar ka buka. Mais ça commence à devenir n'importe quoi TikTok, hein. Hey, aawa xishmadii yar annaga sidaa indhaha noo soo eegay markaan afka markaan hadlaynay dhag afkaa la isku qabanayay wadna wallaahi wadna xanuun baan iga qaaday. Anu associationka Faransiiska ma garanayo, je vais me renseigner, waan sameyni berritoole markaan shaqo tago dhag in. Laakiin Jabuuti anu hadday inantaasu ii timaado ilmaheega waan la daweyn, j'ai tout le nécessaire, waan la daweyn. Aniga certificat d'hébergement inantaa u diri lama maanta oo dhan ba on peut pas placer un mot. Hey, maalukum ya naas? Maxaan helay? Xishmadii iyo dadkii waaweyn ma jirto, lagama xishoonayo, xabad lama oran karayo. Wallahi, wallahi waxaan ka qaaday kabid baan ka qaaday meesha. Anu inantaa certificat d'hébergement waan u sameeni, nécessaire-ka waan u sameeni, waan gargaari. Halkan hadday timaadana takhdaradaan ula ordi. Laakiin maalukum, maxaa dhacay? Lisma maqlayo. Asma waan isqaawin bay tiri, anna timahan iska xiiri. Vous écoutez? Wallahi billahi ma qoslay. Il faut s'écouter, lisma maqlayo waa plus de 3 heures.
Maqlanay, ku soco. Ee, ku soco, ku soco.
Qofka annaka noo baahan maanta ee halkaa noo soo fadhiista waa inaan gacan u qabanno oon u ducayno cind Allah, ya Raxmaan, ya Kariim, ya Saatir, jalli jalaala. Laakiin safaadka dhinac dhiga. Markay aafaarku serious tahayna waa inaan isdhegaysto. Eega bal xididadayda waa kusoo noqnoqonaya, ay cajuusad baan ahee, hadalka waa soo celcelinaya. Waa inaan isdhegaysto, liska kala xishoodo. Sheeko waa sheeko. Maanta ilma yaroo suxun suxun buu bukaa ilmaha yar. Je sais pas si vous avez compris sa maladie. Ilmaha yar, il est atteint de partout, ilamaan fuaga, ilamaan wadnaha, ilamaan kelyaha, meel uu dhiig ka soconan ilma yar. Anuu cooyaan hay, ooyana waan hayaa. Je pleurais, wallahi billahi. Laakiin xaraam calaykum, safaadka naga daaya. Waa inaan isdhegaysto. Anu sidaa markay u timid, dhag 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 dhag, waa ku tuuray. Je m'en fous. Même diyaarad waa ku tuuray. Anu je m'en fous, je suis pas loin hein, de ça. Laakiin xishma, j'écoute, je observe et je décide. Je ne peux pas parler, décider et tout en même temps. Waa impossible. Maalukum wallahi billahi waan iga naxeeno. Anigaygii weynaaba afka isku qabtay. Xabad fulaara inanta maad ku soo tuurteen? Qof xabad fulaara ku soo tuuray anuu ma arkin. Aider, c'est aider. Le dire et le faire, c'est deux choses différentes. Halkan safaadka naga daaya. Anu hadday sidaa tahay ma soo noqonayo. Wallahi bilahi waan iga daay. Ilaahayo diinta maanta oo dhan baan dibaddaa jooga. Anu idceeddaa baan maanta oo dhan joogo, waan shaqaysanayay. Beritoole ka lahana 60 waan ordayaa, waan soo ordayaa. J'ai un marathon à faire. Dumar islaam weyn oo 60 jir oo orada marathon maad aragteen? Waxayo alla waxa liisiyo oo dhanba markaan meedayga soo qaato, waa aniga gifti dadka ku tuuraya. Imse tant que je suis vivante, Ilaahay saxadda ii badin oo cuniga ii badin, shanta furanaan soo qaato, wallaahi oo bilaahi kalama xabad nacnaca, xabad xanjaa kama iibsado. Shanta faranaa liigu soo tuuro. Calanka yaga Jabuuti meel kasta baan la fadhiyaa. Calanka yaga Jabuuti meel kasta baan la fadhiyaa. Qof keliya too yimaado xabad fuleera soo tuuray ma jirto.
Hein?
Maalikum.
Pourquoi tu me regardes? C'est toi qui as pris la tablette avec Yacine, hein?
Non, c'est lui, il a décidé de laisser.
C'est bon.
Iminkan on va markaan calanka meesha calanka taga isha la eega, puisque on a un drapeau, on est fier. Djibouti jano, on est fier. Dagaal baan u galnay calanka eega, dagaal oon gaalka iska erinay. Ma timaadiin seba anu videoyaashan aan dirdirayo waxa lacag kuma qaato. Anu meel kasta baan tago, haddaa kifti liigu soo tuuro waa ku tuurayaa dadka shan furan. Wallaahi bilaahi tallaahi halkaa kama saaran. Meel kasta baan tagaa habeenkii, masaakiin buka, dad ooyaya, dhag weydii Asma waynii sheegi. Sans limite, car mon cœur est bon. La bonté du cœur buu Ilaahay siiyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Xabad xanjaa haddaan hayso, saddex haddaan nahay, saddex baan u kala goyn. Laakiin safaadka naga daaya. Madax xanuun baan ka qaadnay. 500 oo qof baa meesha joogta. Shantii boqol ee qof ee meesha joogta cidnana ma fahmin. Lulu musique baa doonaysaa inaa noo furto. Musique-ga waqti waan u haynaa. Amba musique ayaantiis anigii badboodaya halkaa fadhiya daraagaash ku jiray. Laakiin quand l'affaire est sérieux, waa ina la dhegeysto. Si on a des choses à faire, anigu capture des photos baa ku sameeyey nibradii inanta. Sidaa markay u timid, capture des photos, capture des photos, halka dusha un taabsado, dhag, wax kastaba waad haysatiin, wax kastaba meesha wuu yaalla. Laakiin affaire-ku ilma buka oo buka, Allah yaclam, insha Allah biibdillahi alkariim, Ilaahay gacan ha u qabto ilmaha yar. Maanta haddaan joogno ilmaha yar waan gargaari karaynaa. Anigu waan iga yidhi certificat d'hébergement, dhakhtarka meel kasta baan ula ordi, caalamkaan geyn, y a pas de problème. On n'est pas là pour jouer. Weligay Allah islaan uma cadhowno wallah. Meel kasta waa ligu soo caaya, islaanta cajuusada, islaanta cajuusada. Est-ce que vous savez, depuis mes 14 ans anu waan shaqaystaa, tacliinna waan dhigtay, dadkaygana waan u shaqeeyaa. Dadkaygii agoon baan ahay, walaalahay baan u shaqeeyaa. Il faut se donner la main. Gacanta isku dhiiba. Gacanta haddaan isku dhiibno, on va très très loin, très très loin. Buuraha baan fuulaynaa. Laakiin wallahi billahi khalaas, waa inaan qaboobo. Wallahi billahi waan cadhooday. Ilaahay diinta waan cadhooday.
Bagaad cadhootay wallaahi bilaanba hiidka ay gaadhay inaan isqaawiyo oon dharka tuuro maanta waxba ilama
أنا timaanaan iska xirin calaa abu shacar shaydaan tarkiibad baan soo iibsan.
Maanta Lulu nacam, maasha Allah, tabaaraka
Meelay sheedaanka iska naar, walaasha qaali. Wixii dhacay wuu dhacay, caano.
Lulu waa 5 qof nagu
Hadda wa insha Allah hadda.
Laakiin de waan hadli kari weynay, waan hadli kari weynay, kadib baana galay.
I know I know xabiibti, dhib male walaasha qaali, walaashan baa tahay, sheedaanka iska naar.
Lulu maxaa tahay?
Hadda wixii aan qaban karno, wixii aan samayn karno, haddaan ka war hadlano waxa aan loo qaban karno.
Maanta saad ii xadibtay, weliga qof iima xadibin. Maanta adi saad ii dhibtay, weliga qof iima dhibin.
Anaa ku jecel Asma.
Jacaylka dhan baan kaa
Xididadii baa na soo baxay, madaxa madaxaan baan ka qaaday meeshii.
Ahaa tata, anaa ku
Kheer insha Allah, kheer insha Allah. Inantaa yar ilmuhu ka buka ugu soo duceeya.
Dhegeyso, ma maqlin alladii yasubak yaxibaka horta xabaddaa reekaati.
Subiga kaa garaacay de, subiga dhan baan kaa garaacay.
Wallaahi iga garaaceen jawaahir miyihi.
Xadkaygii aaway?
Jawhare iyo
Xadkaygii aaway?
Naagtan dil, naagtan dil. Hurda ii keentaba wallaahi, hurda degdega ii keentaba.
Carabka soo jiid.
Keer iska rafac baan lahay khatar.
Miya carab maaha, anu ayar baan u hadlaa, qof ayar u hadlaan yahay tata.
Ayarkan kaa tumayaa maanta mooyaane waxa
Iga aamud Asma, maani adi Asma maan iska bilaabnaa.
May, maanta waxaad samaysay waa wax weyn.
Anaa wasa waxda weyn aan runtan ka hadlayaa. Eeg tata, ha soo dhexgelin waxba, no way, curious ha iska dhigin. Aniga Asmaha waan is garananaa, ka dhex bax. Ani sensible baan yahay.
Barashada dad ii celisid maanta saad u aragtaa beri baro barashada ii celi walaal maanta.
Waa taata saabay igu ceebay walaashay Maxamed.
Aujourd'hui maanta barashada ii celi.
Asma waa sidaa de dhabarkaa ku qaadan futaday kaa qaniini. Maxaad u malay? Asma maxaa dhacay?
Aujourd'hui, on se connaît pas. Aujourd'hui, on se connaît pas. Demain peut-être.
Qui dis-moi la vérité.
Parce que je ne marre de tout le monde ma arkaysa les commentaires. Waraa kaale kaale banda kaale.
Ala banda waa walaalka iida, eeg banda ha ka dhex bixin.
Banda soo qabtay.
Asma eeg.
Suga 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 suga, banda soo qabtay. Waraa banda.
Anaa soo
Kaale wax matarayahow. Naa moderator baan kaa qaaday kun moderator baad.
Alla Asma bilaa weji.
Maanta moderator ma urin doontidna, xitaa agtiisa ma mari doontid.
Asma bilaa weji baan kugu yeeray.
Low banda.
Hoostaadii wadanyada ka boqo.
Salam salam.
Banda, come here, no.